Ilaahay iyo rasuulka, hebel dheera hablaha kaxeey, because hablahan xijaabadan ka dhaadheer ee loo xidhay ay saa u wada jiidayaan, maxaa keenay? Habluhu markaanu daawanayno shalmado yaryar, sheelado yaryar, maasha Allah, maxaa jira? Mise idinkaa usita loo sii diyaariyey? Waa xijaaba lasii diyaariyo, laga shaqeeyey. Dadkana waa inaga horeeya, aan iska dayno, waa inaga horeeya. Xijaaba sideed waaraa ku sugaya Muqdisho hadaad tagtid, sideed waaroo xijaabaa ku sugaya. Halka annaga sheeladan huwanina lagu xidho, halka annaga maxbuuska la xareeyo, maalinta la xareesaa kugu dambeynaysa. Ruush yaryar weeye heer Somaliland, waa ruush. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta qofkaa la xareeyo ee la dhaho kabaha bixiyo, sabada seexo, ayaa kugu dambeynaysa hadalkiisa. Faamilkiisa way u imanayaan, way kula wareegayaan, cuntaa loo keenayaa, waa laga xaalayaa, maxkamadda la istaajinaya, waa la iska soo daynaya. Laakiin sawir baan kaa qaadaya, magaaladana sidaan u wareegaya, yaad ahayd, yaad ahayd. Khalad weyn baad samayseen. Ilaahay baan ku dhaartay, khalad weyn baad samayseen. Weliba waxaan la hadlaya anigu madaxweynaha waddanka, Xasan Shiikh oo kole. Waad aragta hablihii iyagoo saa loo soo cambajuqiyey ayaa sawiradoodii media saa u yaacaya. Xan boolis maaha, waxaan boolis lama odhan karo. Dharka ka dhig wixii waxaa sameeyey, dharka ka dhig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la garanaya wixii waxaa sameeyey. Dharka ka dhig, dharka waxaa laga bixiyo. Waxaas boolis lama odhan karee. Cadaawadda intaa leg maxay ahayd? Dhega waar shiishadeeda idiga cabayaa, maca salaame. Hablihii waxaan kugu wuri, xijaabo sideed waaraa loo xidhay, dhig. Dhar sideed waaraa loo xidhay, jig. Sawiro yar, telefoona yar qoslayaa, dhac. Booliskow, telefoona caadi maydan wadan, maydan iPhone wadanin? Dee iPhone baan isku duubnay ila anagu. iPhone ma haysataan miya? Maxaa dhacay? iPhone ma haysataan miya? Xitaa miyayna joogin meesha, muxuu ahaa, wariyayaal wax duubaya? Annaga xaaladda marka laga fiirsan waayo, wariya joogay iyo kamaramaanaa jooga. Dee markay xaaladdu tahay xaalad xun oo maxkamad weliba la taagan yahay ayaa la ogolyahay inuu cameraman soo galo, wariya soo galo. Laakiin idinka booliskii waa boolis, waana cameraman. Ka waran bal adugu, boolis dhan oo shaqo wata baa haddana cameraman. Waxaa joojiya niyow, ciyaal suuqnimadaa joojiya. Rag waaweyn baa tiin, hablahan yaryar inaad sawira kasoo qaadaan may ahayn. Rag waaweyn oo gadh iyo shaarbalo gafuur dheer. War shaqada aniga igu soo wareejiya, looge igu soo wareejiya. Bila xijaab iga weyn leexda, war iska raali noqdo, taagu maayo xijaab iga dheer, anigii baa gaaban, bilan la kufaa. Raalli ahaada walaalayaal. Laakiin hablaha khalad baad u haystaan, khalad. Hablaha khalad baad u duuduubteen, u sawirteen. Habla dhan oo maxaabiisa oo la sawirayo for my life meel bay uga qoranta. Anu ma noqon karo boolis, ma noqon karo, because markaan qof sawir khaldan ka qaadaba, liinta yaa liinta. Anigu Somaliland waxay taa guriga dhexdiisa taan dhaho, ah, wax yaroo khalada, gig gig, albaabada lasoo jebinaya, waa lagula baxaya. RRU ma liidin miya? War wuxuu RRU ma laha miya? Muuse Biixi wuxuu leeyahay RRU yaro gaagaaban oo xitaa guriga say kusoo galeen aadan garanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, guriga say kusoo galeen xitaa garan maysa. Ma masbaa, ma halaqbaa, ma abeesaa? Jag jag jag, waa lagu ag taagan yahay. Isdhib, war iga daaya, war iga daaya, hoogay hoogay, juq lama odhan karo. Halkaa inta lagu qabto baa lagu leeyahay khalad baad samaysay, soo raac iyadaa isha gaaban ka was. Laakiin idinku hablii weybay idiin yimaadeen, waa soo wacdeen, mid kasta fartaa ugu yeedheen iyagoo anugu idiman yimaadeenba. Xamar sooma weyna, buul kaleetaan dalaq odhan la, dalaq dalaq, telefoonkana waa damsan la, meelaha idiin timaada odhan la. Marka waan idin salaamaya dhammaantiinbe. Waxaa hablaha ka daayaniyo, xamaray xaal qaado. 80 jir idinku aabad hablihii sawiraysaan. Maxaad hablaha u sawirteen? Hablaha xitaa xijaab Iftiin Model xijaabkay xidhantahay caawa waan ku riyoonaya. Ilaahay baan ku dhaartay, xijaab ayeedeed ka weyn diyaar buu sii ahaa baan isiri, diyaar ayuu usii ahaa. Hablaha kulligood wada xijaabay xidhnaayeen dhaadheer. Xijaabadan yaa ka dhintay se yaa tolay? Xijaabadan yaa ka dhintay se yaa tolay? Ma wuxuu kusii sugayay saldhiga? Ilaa hablahan sheeladay huwanaayeen oo waxay wadaan khamaaro yaroo fudfudude. Xijaabadan yaa ka dhintay? Mise naagii shaqaynaya booliska markay seexdeen bad xijaabada hablaha kusoo horgufteen? Nayaadheen, xijaabadiina cascas doondoonta idinkuna shaqaalahow, ilaa garan maaye. Iftiin Modelay, adiguna Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabadha quraatay role modelkayga abeeda saan u daawanaysa laxda dunyaha soo diraan islaa. Iftiin Model iska soo dhigo, saas kasoo dhig baan islaa. Maxaa role model? Xijaabkaa weyn baa lagu saaray, qaaliye. Khayr iyo xasanaad Ilaahay ku siiyo. Quruxley baa tahay, intaa waxba lagu qaban maayo. Xijaabkuna waa ammaano. Soo sheeg, xijaabkana waxaa kuu dhiibay booliska kuu xidhay. Meesha dadkii ka shaqeynaya booliska kuu xidhay xijaabkaas. U sheeg. Xitaa inan kaleeto magaceeda ma garanayo, Angelina miyaa la mise Jelina?
Angelina xitaa xijaab ka weyn baa lagu dhex riday oo gareeya. Yaale xijaabadaas, yaale xijaabada hablaha loo xidhay, yaa ka dhintay se yaa tolay? War harqaanku xitaa waa harqaan gebigiisaba prank-iya oo jiiba laga hayay family prank. Xijaabo prank hablihii loo xidhay. Ilaahay baan ku dhaartay, xijaabo prank loo xidhay hablihii. At least ma waxay garan waayeen habluhu waa maxaabiis? Xijaabadan ka waaweyn ka daaya, ha tolina, ha u diyaarinina. Xamar imika waxaad tiraahdaa, mataqaanaa, jeelka xijaab baa kugu sugaya. Halow, ha ka hor niikin jeelka weligaa. Haddaad caqli leedahay qaali, jeel dambe ha ka hor niikniikinin. Naagtaad u baahan tahay luuq u gal, dashta ka saar, baangadu qaado, ilaa iyo rasuulka anu sida.
لهون مش بضلكم هونيك. Hello فاني.
Hallo walaal, ma iska degi kartaan? Halow ma jirtee. Meeshan Xasan Sheikh baa ku gilgilmaysanayaan xijaabka weyn lagu xidhin. War war iyo adduunba ma haysaba. Xijaabo prank-iya yaacayaan ku leedahay halow. Khamaarada imika hablahaas huwanaayeen bay huwanaayeen habluhu. Ilaahay baan ku dhaartay, xijaabadaas loo soo xidhay waa prank ama Photoshop baa hablaha lagu dul saaray xijaabadaas. Xijaab kaa lama odhan karayo, waa xijaab ay la kufaysay iftel model oo iga dheer ayaa la kufaysay. Bal anigoo ka gaabanna haddii kaa lee xidhan la maxaan samayn lahaa? Dhulkaan kusii geli lahaa. Muxuu magaceeda? Angelinana mise Anjali miya mise Angelina? Angelinana waxaa loo xidhay bahal gareeyo oo dheersna shulug. Hablihii aan arkayay sawiradooda kulligood xijaabo ka dhaadheer baa loo xidhay. Iminka anaga liin baana lagu cabsiiyaa, soo maaha? Hooy liinta, hooy xijaabka dheer. Muqdishoy, xijaabka prank-ga iska ilaaliya. Xijaab dheer oo prank-iya jeelka kugu horsugaya. Ha ka hor niikin jeelka weligaa, weliga ayaa laha jeelka ha ka hor niikin. Haddii kaleeta wallaahi bilaahi talaahi xijaab dheer baa ku sugaya. Runtaan anigu aqaana, xijaab dheer baa dhalaq lagugu siinaya. Waxaa lagu leeyahay dhijolin halkaa halkaa istaag, calankii buluugaana uu kaa dambeeya, ma garanaysaa? Waana police station, dhac dhac, nabad sugid. Ma dad bay dileen habluhu? Maxaa hablaha xijaabka prank-iga loogu xidhay? Yay laayeen habluhu? Yay qanqaninise? Yagaa isku yara haanjabay, yagaa isleleynayay. Hablaha waxay ahayd inaad 3 habeen liinta siisaan, laakiin hablihiiba waxayna ka filayn bay meesha ugu tageenoo xijaab dad ka dhinteen oo prank-iya oo meesha qotomay baa hablihii dalaq lagu ururiyey. Maa waalwaalantiin? Xijaabadan prank-iga hablaha xagaa ugu ururseen? Jeelka Xamaraha ka hornaykinina. Liinta lii qaat, liinta qol madow baad iskaga dhex cabaysaa, laakiin xijaab prank-iyo sawir lagaaga dul qaadayo ka dhac, ka laandheeree qaali, ka laandheeree baan ku odhan la. Haddaan Ifraax maafiya iyo Beella maafiya, war waa wada maafiya sheekadu. Ilaahay baan labada haddii labadaas ka badbaadeen, idinkuna waa ka badbaadi leydeen. Laakiin labadaas waa idiga caqli badiyeen. Anigu waxaan la yaabay geesh wuu wuu wuu. Waxaa la duqsiga duldul badan marbuu fuud kul dhahdhahaa. Wax dambe ha samaynina. Xijaab prank-iya idin sugaya, wallaahi way idiin soo dhigteen iminka. Xijaab prank-iya idin sugaya. Sheekadii Muuse Biixi baa la koobiyeeyey, liintii laysiinaya la koobiyeeyey, xijaabo prank-iya la diyaariyey. Hablo, haddaad naftiina oo baqaysaan mar dambeeto ee ballansa iyo xaggan iyo WhatsAppka qoraal looga qornaaya, soo baxa. Qoraal xitaa, cod xitaa dirin, qoraal xitaa dirin, dee kale ugu soo dacweynaysaa. Soo baxa, waan kuu baahanay bis. Intaas waa kaa tagto, way noqon weyday. Saaxiibna horta ha yeelaninaba. Hablaha nimaka saas ku cunaya waa saaxiibbay haayeen. Saaxiibtinimo waa bisha oo laba ah. Naag dambeeta saaxiibkeeda ka farxasha. Naagaha saaxiibka noqday maarta iskugu soo dhawaada, qaxbada unbaa ka dambeysa dhatoole iyo shuuba iyo sharmuuta iyo qaxbad iyo sidan iyo kan iyo kanaad ku siiyey, kanaad cuntay iyo kanaad martay, xagganaad martay. Ka dhac, ka laandheere. Afrikana waad joogtaa,